500 hala keeno, waa la qalaa liidhah, ma awoodo kii aan siinaa waaysanahaba.
Xabiibo Xasan Salaad ayaa mas'uul ka ah qoyskan oo ka mid ah boqolaalka qoys ee ku barakacay dagaaladii ka jiray magaalada Marka, balse hadda dib ugu soo laabteen deegaanka. Waa qoys barakac ah. Xabiibo Xasan waxaa murug weyn ku haysa maareynta nolosha qoyskan oo ka kooban sagaal qofood oo dumar ah oo aan waxba soo dhacsan karin iyo xanuun uu hayo Xasna Cali Axmed oo 40 sano jir ah, waxaana haleelay xanuun dhanka caloosha ah. $1,500 ayaa qalliinkeeda laga dalbaday, mana awoodo maama Xabiibo Xasan Salaad oo ah hooyada dhashay Xasna Cali Axmed.
Urka laga yeelali caloosha gudaha. Isbitaal waa geey, Xamaraan geey, isbitaalaan geey, waa lagu daawo falabiyaalka dalsheega 100 waa lagu dur waxba waxaa caloosha ugu yaalla 1500 hala keeno, waa la qalaa liidhah, ma awoodo kii aan siinaa waaysanahaba.
Qoyskan ayaa ah qoys u baahan in gargaar bani'aadanimo lala soo gaaro. Xabiibo Xasan Salaad ayaana codsanaysa in qoyskan gargaar lala soo gaarsiiyo.
Waa iga waaliyihiin tanna 3 sano ay jirta. Waxaan hayna waa ku birbeelna, waa sii waa ku noo wixii hadda daawadeeda la ahna awood ma u ahay, tabartay ma aha noloshii iyo
1500 qaliinkeeda gelinaa la yidhahdaa.
Aa la dhahay, haa, waa la qalaa.
Kunkaas 500 haddii la helo waa la daaweyn karaa miya?
Ilaahay aa og, isbitaal le ma aho.
Marka dhexdeeda.
Marka ma og, haddii marka la geeyo Xamara saas noo lagu dhihi, anu kuma dhawaan, anin waa soo wata, waa keensan.
Marka isbitaalada iyo inta mar ma la geeyo?
Ma isbitaalkan ma jiifano.
Gurigeed ma la jiifiyo?
Ma.
Haddii la jiifiyo maxaa loo raadin waayo mise qof oo
Baaba anagii baaba qofna waa ku xanuunsan yahay, iidii waa sariir fuul ay ku tahay, cidi maatay ku tahay, wax aad haysata ma jiro, waxaad ku daaweyni ma jiro, anig baaba rafaadaba nafteyda.
Sidoo kale wiil waxaa jira haleelay cudurka indhaha iyo maskaxda, welina daawo looma helin. 3 sano
ay jiiftaa. Meel kasta waa geey, wax alle wixii haay aan hayno waa ku belbeelna. Hadda waxaan haysan meel anu kab noloshay iyo waxayna Ilaahay u baahan. Nin xanuunsanoo waa noo qalalayna waa ii jooga, xaaladayna rabba og. Wax isbitaal waa geey, Xamaraan geey, isbitaalaan geey.
Xaafadda Kayf ee magaalada Marka ayay ku nool yihiin qoyskan dhiban, waxayna deris leeyihiin kaamam barakacayaal oo iyagu markii hore kaamamka ay degganaayeen, balse labo qolo hadda ay ku nool yihiin sanad ka hor u dhisay Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka. Hay'adaha gargaarka ayaa laga codsanayaa inay si degdeg ah kusoo gaaraan gurigan oo qoyskan dhiban oo daruuftu meel dhigtay ku nool, loona baahan yahay in gargaar loo fidiyo. Maxamed Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.